Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Qubanaha VOA-da.
Barnaamijkeena oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Xuseen Barre Aadan iyo Sahre Cabdi Axmed, waxaa qodobada aan idinku hayno ka mid ah:
Xerada qaxootiga Dhadhaab oo sugaysa in albaabada loo laabo, maxayse la kulmaan Soomaalida laga celiyo? Warbixin gaar ah oo ay VOA-du ka diyaarisay ayaanu idiin haynaa.
Adeegsiga Al-Shabaab ee waxyaabaha qarxa ee IED da loo yaqaano iyo caqabadaha AMISOM ka haysta.
Dadaallo ku aadan diiwaangelinta codbixiyaasha muhaajiriinta ee doorashada Maraykanka oo ka socda gobollo ay ka mid tahay Ohio.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Dowladda Kenya oo cudurdaar ka dhigaysa walaaca ay ka qabto dhinaca amniga ayaa muddaba qorsheynaysa inay albaabada u laabto xerada qaxootiga ee Dhadhaab dhammaadka sanadkan. Dhadhaab waxa ay hooy u tahay ku dhowaad 300,000 oo Soomaali ah oo badankood colaadaha iyo abaaraha Soomaaliya ka jira ka qaxay. Dadkaasi qaarkood ayaa waxa ay ahaayeen kuwo horey loo celiyo, kuwo kalena waxa ay sugayaan in la celiyo. VOA-da ayaa haddaba warbixino gaara ka diyaarisay dadka Dhadhaab kasoo tegaya iyo halka ay tegayaan. Aan ku horeyna wariyaha VOA-da Jill Craig oo warbixintan kasoo dirtay Dhadhaab.
Halkani waa gegida dayuuradaha ee Dhadhaab. Dadkani waxay ka tegayaan meesha keliya ee ay tobaneeyo sano yaqaaneen.
Soomaaliya waxay ku mahmahdaa nin ku sheegtay lagama sheegto. Maadaama dowladda Kenya ay naga sheegatay, unakana kooda aan soo sheeganay, inaa haddana iidan nagu aga juglayso, inaan ka guurnaa go'aan ku gaarnay Soomaaliya haddana.
Diyuuradahani waxay dadka u qaadayaan Muqdisho, ha yeeshee dadkii Jubbaland ku noqonaya waxaa la joojiyey bishii Agoosto kadib markii maamulka uu sheegay in aanu qaadan karin dad cusub. Qaar ka mid ah qaxootiga u socda Jubbaland ayaa xeradan ku sugaya. Waxay sheegeen inay durbadiiba iibiyeen ama wareejiyeen guryahoodii iyo wixii ay haysteen. Saraakiisha xeryuhuna ay ka qaadeen waraaqahoodii aqoonsiga, markaasina ay yihiin kuwa xayiran. Maxamuud Cali Cabdi waxa uu Dhadhaab yimid markii la furay sanadkii 1991-kii, isagoo rabshadaha Muqdisho ka soo cararay.
Waxaan jecelnahay meeshaan hadda qaxootiga dib ugu noqo, meelaan ku noqonnaba male. Guryihii waa la biliqaystay, cariishay ahaayeen, cariishadii qoryihii waa la wada kala qaatay, meel aan ku noqonna male. Haddii lidima qaadahayna yidhi waxaan jecel.
Dadka qaar sida Maxamed Cabdulaahi Jimcaale oo 24 jir ah weligii ma arag Soomaaliya.
So I don't feel like
Uma dareemayo in go'aanku uu u wanaagsanaa qof anigoo kale ah, kaasi oo ku dhashay xeryaha. Ma doonayo inaan tago, waxaan doonaya inaan Kenya joogo, xitaa haddii nala khasbo. Halkan ayaan rabaa inaan ku dhinto anigoo Kenya soo arka.
Die here pretending to be a Kenyan.
Cabdulaahi Maxamed Aadan waxa isagu Soomaaliya ku noqday bishii May si uu u soo eego.
Waxaan tegey Jubbaland aan tegey. Meeshaan tegey degmada horta annagaan u jeedna meel la tegi kara maaha, waa meel hadda oo dowladda aysan ka talinin oo ay gacanta ku haystaan dad kale, qolooyinkii kale gacanta ku haysta. Ha ahaatee meelihii aan hadda nagala dejiyey, Jubbooyinka nagala dejiyeyna, waa meel dee aan lahayn nabadgelyo, aan lahayn caafimaad, aan lahayn waxbarasho, aan lahayn biyo lacab aan lahayn, waa meel aad.
Hase yeeshee hubaal la'aanta ka jirta mustaqbalka xeryaha ayaa raad ku yeelanaya dadka go'aansaday inay xeryaha Dhadhaab sii joogaan.
Waxaanu dareemaynaa in aanu maaragtay aanu xoolaha iyagu iyo waxa iyagii ay riski ku jiraan oo macnaha aadan alaab keeni karin oo aanan alaabadii keeni.
Marka laga yimaado xaaladaha ka jira Dhadhaab, waxaa laga helaa waxbarasho, caafimaad lacag la'aana iyo weliba amni.
Soomaaliya inaan ku laabto diyaar uma ihi, ilmaha waxii barta diyaar uma ihi inaan hadda Soomaaliya ku laabto, laakiin waxaa jira dad badan oo niyad kacay oo rabo inay ku laabtaan waddankoodii hooyo oo doorbida.
Hase yeeshee kuwa go'aansaday inay Muqdisho tagaan ayaa iyagu diyaar ah. Waxay qaateen $150 oo gacan qabsi ah, lacagtaasi oo hay'adda UNHCR ay siisay. Diyuuraddii ayay fuuleen, waxayna ku noqonayaan hubaal la'aanta dalkooda hooyo ee Soomaaliya ka jirta.
Inkastoo mashruucan dadka lagu celinayo uu ku yimid heshiis saddex geesood ah oo ay wada gaadheen dalalka Kenya, Soomaaliya iyo hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR, ayaa haddana dadkaasi ay ka cabanayaan iyagoo aan helin adeegyadii nolosha aasaasiga u ahaa ee ay u baahnaayeen marka ay Soomaaliya ku noqdaan. Wariyaha VOA-da Jason Patinkin Ayaa tegay magaalada Kismaayo oo ay in badan oo ka mid ah dadkii ka noqday Dhadhaab ay ku tabaalaysan yihiin. Warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Sannadkii hore dad kor u dhaafaya ilaa 16,000 oo qaxooti ah oo xerada Dhadhaab ka soo noqday ayaa tegey magaalada Kismaayo. Dadkaas qaarkood ayaa sheegay inay u noqdeen kadib markii ay hay-adaha gargaarku kaalmadii ka goosteen. Hase yeeshee, markii ay magaalada yimaadeen, kuwa aan qoysas kaalmeeyo haysanin waxay degeen xeryo aad u cidhiidhi ah. Xubbi Cabdulaahi Aadan waxay Dhadhaab ku jirtay muddo 25 sano ah. Waxay sheegtay inay ka qoomameynayso inay Soomaaliya ku noqotay.
Haa, ballanqaadyo fara badan aad bay u jireen. Ballanqaadyada waxay ahayn inay hoy noola dhisaayo, inay allayla hayno saddexda nolosha oo lagu nool yahay. Musqulo ma haysano hadda, oo biyo ma haysano, oo allaylahe ma haysano hoy. Ballanqaadyada UNHCR ma haysano, allaylahe wixii akhriska carruurta ay ku akhrisan lahayd ama dawo annaga aan nagula daaweyni lahaa, allaylahe oo nolol oo hor ugu socon lahayd ama aan ku ganacsan lahayn ama allaylahe wixii lagu qabsanayo bini'aadamnimada lagu qabsanayo ilaa aynan ku qabsan lahayn, wax aan nala siiyaba malaba.
Welwelka ugu weyn ee Xubbi haysta waa waxbarashada toddobadeeda carruur ah. Lix ka mid ahi waxay ku dhasheen Kenya. Waxay sheegtay in Kismaayo aanay lahayn iskuullo fiicfiican.
Wallaahi haddii allaylahay lii celinayo inaan Kenya ku noqdo, aad aan ku noqdo iskuuladooda u celiyo waan rabi lahaa, laakiin haddii daruufta iima saamaxayso.
Dhibaatada ka jirta Kismaayo waa in adeegyada dadweynaha oo cashuur badan la saaray dartood ayna magaaladu awoodi doonin in ay dad badan martigeliso. Magaalada oo si ahaan nabad u ah ayaa haddana martigelisa 40,000 oo barakace, kuwaas oo ka soo cararay dagaalada iyo abaaraha meelo Soomaaliya ah ka jira. Dad dheeraad ah ayaa weli soo gaadhaya maalin walba. Aweys Axmed Cabdi waa howlwadeen caafimaad oo la shaqeeya hay-adda American Refugee Council.
Maalin walba dadka soo noqonaya way sii badanayaan, baahiduna way sii badanaysaa. Marmarka qaar maalin walba waxaa ku imanaya 100 bukaan, markaa baahida ayaa ka badan waxa aan haysanno.
Hadda maamulka Kismaayo ayaa hakiyey in dad kale soo noqdaan ilaa bulshada caalamka iyo dadweynaha Soomaaliya ay ka buuxinayaan baahiyaha dadka hadda ku jira xeryaha barakacayaasha. Hase ahaatee, Axmed Maxamuud Abuukar oo ah guddoomiyaha qaxootiga Kismaayo ku soo noqday ayaa sheegay in Kenya ay joojiso in xeryaha Dhadhaabay xidho.
Dowladda Kenyana waxaan runtii waa ay mahadsan yihiin dee intii nahayeen. Waxaan ka codsanaynaa inay dadka walaalahooda ay magaranaysaa deriskana yihiin, dhowr iyo labaatanka sanana ay hayeen, inaysan, maxaan ku dhahdaa, cimri tegey ceeb laguma sagootiyaanu maamaha Soomaaliya aanu nidhaahnaa. Waxa weye maadaama 30 sano dadka hayseen, dadka ma garanaysaa inaad sidaad u hayseen u daysaan ilaa dhulkoodu inta uu ma garanaysaa maamulkii iyo dee dowladahooda cagaha ay dhiganayaan.
Hase yeeshee, uma eka in dadkaa soo noqday ay haystaan fursadda ah in Kenya ay dib ugu noqdaan.
Bambooyinka gacanku samayska ah ee IED loo yaqaano ayaa noqday hub ay aada u adeegsadaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab, iyagoo u adeegsada ciidamada iyo bartilmaameedyada rayidka. Wariyaha VOA da Jason Patinkin oo sidoo kale tegay Muqdisho ayaa sii raaca ciidamada AMISOM oo ka howlgal ka sameeyey duleedka magaalada Muqdisho, iyagoo baaraya walxaha qarxa. Warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Ciidamada Midowga Afrika ayaa gaafureeg ku sameynaya tuulo ku taalla duleedka Muqdisho, waxayna nadiifinayaan waxyaabo qarxa oo ay Al-Shabaab jidka dhinacyadiisu ku aastay. Ujeeddadooda waxay tahay inay helaan bambaanooyinka oo ay qarxiyaan ama ay furfuraan ka hor inta aysan qarxin oo aysan waxyeelo geysan. Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka xoreeyey inta badan magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya, laakiin kooxdu weli waxay sii wadaa weerarada iyagoo adeegsada waxyaabaha qarxa. Major General Nakibus waa taliye ku-xigeenka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM.
IEDs are the biggest threat.
Bambaanooyinka IED da ee macmalka ahi waa halista ugu weyn ee hortaagan howlgalkan ka dhanka argagixisada. Al-Shabaab waxay awooddaa inay khibradooda isugu geeyaan farsamaynta waxyaabahan qarxa oo ay waxyeelo weynna geystaan. Ciidamada oo keliya ma ahan ee dadka rayidka xitaa waa lala beegsadaa waxyaabaha qarxa. Qaraxyo loo geystay hoteeladan bishii Agost waxaa ku dhintay 22 qof. Sanadkan 2016 ayaa ahaa kii ugu badnaa ee bambaanooyinka noocan oo Al-Shabaab adeegsato, waxayna u adeegsadeen ilaa iyo 225 weerar, sida lagu sheegay cilmi baaris ay samaysay hay-adda Sahan. Bambaanooyinkan ayay Al-Shabaab kordhisay culayskoodu ilaa iyo 80 kilogaram. Adeegsiga bambaanooyinkan wuu isbedelay, waana noocyo kala duwan: baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kuwo sida miinooyinka loo sameeyo oo dhulka la geliyo, iyo kuwo birqabato leh oo baabuurta lagu dhejiyo. Waxaa kaloo jira kuwo meelaha fogfog laga hago. Marka Noocyadan oo isbiirsaday waa caqabad weyn.
They can place on a road, on the side of a road, and a vehicle. They are easily
Bambaanooyinka noocani waa kuwo ay Al-Shabaab miciinsato, waayo si fudud ayaa loo samayn karaa, waxaana laga sameeyaa baaruudda hubka duugga ahi iyo rasaasta madaafiicda. Marka ayaa lagu xiraa leeb uu hagayo telefoonka gacanta. Si waxyeelada ay geysanayaan loo kordhiyana, waxay ku daraan masaamiir, biro gogo'an iyo biraha kushaneetooyinka. Waxaa keliya ay dibadda ka soo dhoofsadaan ayaa ah qarxiyayaal si qarsoodiha looga keeno waddanka Yemen, sida ay sheegeen taliyayaasha AMISOM iyo khubaro madax bannaan.
Dalkan Maraykanka waxaa socda dadaalada la xidhiidha sidii dadka muhaajiriinta ah looga dhaadhicin lahaa inay codaynta isu diiwaangeliyaan una soo baxaan maalinta doorashada ee 8da Noofembar. Meelaha uu dadaalkaasi ka socda waxaa ka mid ah gobolka sida aadka loogu bartamo ee Ohio. Wariyaha VOA-da Carolyn Presutti ayaa dhowaan tegtay Ohio, warbixintan ayayna nooga soo diyaarisay.
Batuula Muuse ma gaarin wakhtigii ay codayn lahayd, haddana way og tahay ahamiyadda ay leedahay in la codeeyo.
Dadka muhaajiriinta ayaa laga doonayaa inay codeeyaan. Codkiinnu waa muhiim.
Iyada iyo kooxdeeda waxay garaaceen albaabada ilaa iyo 60 guri oo ku yaala magaalada Columbus, gobolka Ohio. Hal qof oo keliya ayaana isdiiwaan geliyey. Xitaa salaadaha Jimcaha muslimiinta waxaa lagu booriyaa inay isdiiwaan geliyaan.
Be part of it. It's important. It's an Islamic obligation.
Sidaa daraaddeed, Xaliime Maxamuud waxay codayn doontaa markii ugu horraysay nolosheeda.
Haddii aad doonayso inaad isbeddel samayso, waa in tallaabada ugu horraysa aad adigu qaaddaa.
Magaalada Clevelandna, kuwa doorashada abaabulaya waxay dadka u yaboohayaan rooti lacag la'aana. Gilbert Ruiz waxa uu leeyahay waxay doonayaan damaanad qaad. Haddii aadan waxba ii qabanin, buu yidhi, kuuma soo baxayo si aan kuugu codeeyo. Dadaalka diiwaangelinta waxaa kaloo uu ka socdaa deegaanka ay degan yihiin dadka Aasiya ka soo jeeda. Terry Wong waxay taageersanayd musharaxii haray Bernie Sanders.
Xitaa ololihii Sanders, dadka laga tirada badan yahay oo dhan waa la diiwaan geliyey, laakiin mar walba waxaa la ilaaway dadka Eeshiyaanka ah. Waxaan doonaynaa inaannu helno codka aannu leenahay.
Caqabadda kale ee hortaallana waxay tahay sidii ay u tegi lahaayeen goobaha codbixinta. Richard Exner waa khabiir ku takhasusay falanqaynta macluumaadka, wuxuuna isha ku hayaa tirada codbixiyaasha. Sida ay u codaynayaan iyo inta isu soo baxaysa waxaan ogaan karnaa, buu yidhi, maalinta doorashada, maadaama ay mujtamaca muhaajiriintu aad u kordheen. Mujtamaca muhaajiriinta ee Ohio waxaa lagu qiyaasaa 8% dadka gobolka oo dhan. Tir ahaan weli way yaryihiin, laakiin ra'yi baaris dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in labada musharax ee doorashada ku baratamaya, Hillary Clinton oo Dimuqraadiga ka soo jeeda iyo Donald Trump oo xisbiga Jamhuuriga u baratamaya, ay barbarac yihiin. Waxaase khubaradu ay leeyihiin dadka muhaajiriinta ah codadkooda ayaa gobolka u ridi kara dhinac marka doorashada la gaaro.
Doodda murashaxiinta madaxtinimada ee Maraykanka ee toddobaadkan waxaad ka daalacan kartaan boggeena internetka.
Intaasina waxa aan ku joojinaynaa barnaamijkeenii qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Barnaamijkeena waxaad mar kasta ka heli kartaan boggeena internetka ee voasomali.com iyo bogga aanu ku leenahay Facebooka. Haddaba inta aan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waa Xuseen Barre Aadan iyo Sahre Cabdi Axmed oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.